Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinkan ugu dambeeya arrimaha sportska. Aan fiirin doono waxyaabaha update-ka soo kordhay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka aad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda Real Madrid si rasmi usoo bandhigeen ciyaartooyda la safreen dhankaasi gudaha Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Bergamo, maadaama kulan xiiso badan ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Atalanta wareegga 16aad UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Zidane hogaamiyo dhibaato xoogan haysta, maadaama liiska ciyaartooyda dhaawacyada uu ku biiray ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Waxay ka dhigantay haatan Zidane ula safra dhankaasi gudaha Talyaaniga 11 ciyaartooy oo ciyaartooyda way aragga ah ama dabcan kuwa kooxda koowaad. Waxay ka dhigantahay kooxdan dhibaatada inay kusii badanayso. Los Blancos xidiga ugu muhiimsan ee ka maqnaan doona waxaa qaybkee markii aan soo qaadano kulanka Arbacada Atalanta ay la ciyaarayaan. Benzema haatan liiskan ku biiray Sergio Ramos, Eden Hazard, Marcelo, Dani Carvajal, Fede Valverde, Rodrygo Goes, Alvaro Odriozola iyo Eder Militao. Daawadayaasha qiimaha badan, Benzema waxaa ogeen kulankii ugu dambeeyay Real Madrid la ciyaareen kooxda Valladolid qayb ma uusan ka noqonin. Haatana tijaabadii ugu dambeysay markuu mar ciyaaraankan uu awoodi waayey inuu qayb ka noqdo socdaalka dhankaasi gudaha Talyaaniga lagu aaday, ayadoo xilli ciyaareedka ninkan 28 kulan u ciyaaray kooxda Los Blancos shabaq ku hubsaday 17 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, Zidane ciyaartooyda soo xushay waxaa qaybka oo aan soo qaadan karnaa Courtois, Lunin, Altube waa saddexda gool haye. Daafacyadu waxay kaliyiin Raphael Varane, Nacho, Mendy, Just ciyaaraanka lagu magacaabay Miguel. Sidoo kale qadka dhex Zidane wuxuu usoo xushay Toni Kroos, ninka lagu magacaabo Modric, Casemiro, Isco, Arribas iyo ciyaaraanka dhalinyaro lagu magacaabo Blanco. Dhanka weerarka wuxuu usoo xushay Asensio, Lucas Vazquez, ciyaaraanka lagu magacaabo Vini Junior, Mariano iyo Hugo Duro. Waxay ka dhigan tahay marka Madrid ciyaartooy dhalinyaro inta badan Zidane soo xushay, wuxuuna dhankaasi gudaha Talyaaniga ula safray 19 ciyaartooy. Waxaan leenahay Zidane nasiib wacan, xaaladda kooxdana ma fiicno. Sheekooyin kale officialka waxaa qaybka ee kooxda Cagliari waxay si rasmi u raacday macalinkooda lagu magacaabo Giuseppe Di Francesco, kadib markii kooxdan culays xoogan uu soo koray, sida haatan uu shaaca ka qaaday agaasimaha kooxda Cagliari Stefano Capuzzo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa kooxda Cagliari si dhaqsiyna u magacaaban tababare. Sidoo kaletana kooxda gobolka Sardinia ka dhisan waxay ku jiraan xaalad adag markii laga cabir qaato haatan booska 18aad Italian Serie A inay fadhiyaan. Kooxdan 15 dhibcood la imaadeen 23 kulan ciyaaran, culays xooganaa saaran. Saa darteed daawadayaasha qambada, kooxdan guulna way iloobeen, dhowaanahana dabcan guul ma aysan gaarin. Saa darteed Cagliari iyo Giuseppe Di Francesco si rasmi u kala tageen. Kooxdan waxay kaga mahad celiyeen macalinkan muddadii koobneed uu la joogay iyo shaqada uu ka qabtay, wayna jeclaayeen Cagliari Di Francesco la sii joogay maadaama kubad qurux badan u ciyaaro, laakiin haatan culayska kusii badanaya, daawadayaasha qiimaha badan. Saa darteed haatan kooxdan waa iska fasaxeen. Waxaa lagu wadaa mas-uulka lagu magacaabo Leonardo Semplici in kooxdan loo dhiibo maalmaha nagu soo fool leh. Cagliari waxay doonaysaa dhibaatada ay ku jiraan inay ka baxaan si aysan ugu laaban heerka labaad, sababtee kooxdan ambitionkooda ama hamigooda wuxuu ahaa tartamo Yurub inay ciyaaraan. Waxay qaadan karaan ma haatan inay u dagaalamayaan sidii ay Serie B-da kaga badbaadi lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaan soo qaadan karnaa qayb ka ah kooxda Liverpool ee ku dhawaaqday ciyaaraankeeda Bortuqiiska Diogo Jota naadiga dib inuu soo laabtay tababar koowaad kooxdan toddobaadkan uu soo gudagalayo. Ciyaaryahankan kooxda in muddo ka maqnaay wuxuu ugu fadhiyaa 41 milyan oo pound. Xagaagii dhaa waxay kasoo qaateen kooxda Wolves. Sidoo kaletana Diogo Jota si fiican ula qabsada kooxda Anfield ku ciyaarto. Tan iyo markuu kooxdan ka tagay saddexlada weerarka Liverpool waxay bilaabeen daaladhac, markii laga reebo ninka lagu magacaabo Maxamed Salah. Labada kale dabcan Sadio Mane, Roberto Firmino sidii hore ma ahan. Diogo Jota markuu joogo nin walba isxilqaami jira, wuxuu islaa booskaaga dabcan yaa lagaa dhicin, laakiin tan iyo markuu Jota baxay kooxda Klopp hoos u dhac weyne dareemeen. Haatan daawadayaasha qambada, Jota waxaa lagu wadaa kooxda Liverpool kasoo muuqda 4ta bisha Maarso kulanka Chelsea Anfield kula ciyaarayaan, sida haatan tababar Klopp laga soo xigtay. Weeraryahankan tayad wanaagsan wuxuu dib ugu soo laabanaa kooxda Liverpool xilli ay haatan xaalad adag ku jiraan. Waxaa lagu wadaa maalinta Arbacada nagu soo foola tababarkoodii kooxda Liverpool inuu imaado. Sidoo kale daawadayaasha qambada, Jota qayb kama noqon kara kulanka Liverpool Axadda nagu soo foola safar u yihiin Sheffield United, laakiin waxaa lagu wadaa kulanka xigo oo ay 4ta Maarso la ciyaareen kooxda Chelsea inuu kursiga keedka soo fadhiista ama daqiiqado kooban u ciyaaro. Ninkan nasiib dare dhaawac wuxuu soo gaaray 9kii December dhamaadkii sanadka hore kulankii ugu dambeeyay group stage Champions League Liverpool la ciyaareen kooxda Danishka FC Midtjylland. Dhaawacaas dhanka jilibka soo gaaray wuxuu sababay ku dhawaad 2 bilood garoomada inuu ka maqnaado. Saa darteed Liverpool si weyn u taban Jota. Waxaa la sugi doonaa ciyaaryahankan Portugiiska markuu kooxda kuwaad kusoo laabto siduu u caawin karo, ayadoo haatan Liverpool xaalad xun ku jiraan, waxayna taagan yihiin kaalinta lixaad ee kala sareynta English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan karaan waxaa qaybka ee Jose Mourinho haatan asiga hoggaan ku qabtay macalimiinta lagu sharatamayo in dabcan la racadeyn doono ama shaqadooda ay weyn doonaan English Premier League. Waxaan ogeyn 2 toddobaad ka hor ama toddobaadkii hore Klopp hoggaanka hayay, maadaama dabcan kulamo xasaasi laga badiyey, laakiin Klopp culeyska ka degay markii Champions League kooxda RB Leipzig uu ka badiyey. Haatan kuwa dabcan wax saadaaliyaan sharatanka waxay duldhigeen Jose Mourinho inuu noqon doono macalinka dabcan ugu magaca weyn ama ugu horeeya English Premier League laga racdeyn doono. Xitaa waxaa laga hormarsay Steve Bruce oo xaaladda ku xuntahay oo Newcastle.
Hogaamiye sababta Jose Mourinho lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka Spurs uu leeliyay, shan kulan oo kamid ah laga badiyay. Macalinkan, daawadayaasha qiimaha, kooxdiisa Spurs waxaa la ogaa horyaalkan bilowgiisii hore inay waqti qurux badan ku jireen ilaa laga soo gaaray bishii December. Xitaa hogaanka Premier League toddobaadyo kala duwan ay hayeen, laakiin ugu dambeyntii Spurs waa hoobteen, dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray, kooxdii oo daashay iyo Jose Mourinho dabcan ciyaartooyda qaar ay isku dhaceen waxay sababtay haatan Spurs inay ku jiraan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta English Premier League. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, saadaashii ugu dambeysay la soo saaray waxaa lagu saadaalinaya Jose Mourinho yahay macalinka ugu cadcad English Premier League laga racdayn doono. Haddii aan soo qaadana macalimiinta kale ku xigaan, waxaa ku xigay Steve Bruce, asigana kooxda Newcastle hogaamiyo oo dhibaato gaara ku jiro. Sidoo kale Roy Hodgson oo diiday Crystal Palace contract cusub inuu u saxiixo. Waxaa kaloo, daawadayaasha qiimada, liiskan ku jira weli Jurgen Klopp oo asigana noqonaya macalimiinta dabcan lagu sharatamayo in shaqada laga racdayn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, kuwa ciyaaraha ka falladan waxay leeyihiin laakiin Jose Mourinho waxaa macquul ah in chance la siiyo oo uu gaaro 25-ka Abriil final Carabao Cup-ka, maadaama kooxdan asiga oo final keenay waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City. Sidoo kalena UEFA Europa League weli baaqi ku yahay macalinkan oo lugtii koowaad kooxdiisa naadiga Australianka lagu magacaabo Wolfsberger 4 gool 1 kaga soo badiyay. Marka wuxuu isku celcelin karaa Jose Mourinho koobabka dabcan maxalliga ah iyo koobka Yurub oo Spurs haddii uu guulo gaarsiiyo waa macquul xilli ciyaareedkan ku dhameysta, laakiin sida Premier League ku socdaan kooxdan top four ma haweysan karaan, sababtoo kooxdan guuldarooyinka kusii badanayaan, xilli ciyaareedkana ma sugayo kooxda Spurs. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay qirteen inay ku adagtahay Alvaro Morata heshiiska amaahda kula jooga joogto inay ka dhigaan. Juve waxay qorsheynayaan lacagaha 41 milyan oo pound ee dultaal Alvaro Morata inay iska bixiyaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, laakiin Juventus haatan ma awoodaan. Waxay Atletico Madrid weydiisteen in chance la siiyo. Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan aad ay kaga faa'iideysanayaan. Xilli ciyaareedkan 28 kulan uu ciyaaray wuxuu dhaliyay 13 gool. Markay soo qaadanayaan bilowga xilli ciyaareedkan waxay bixiyeen 8.6 milyan oo pound oo kaliya Atletico Madrid siiyeen. Waxaa lagu ballamay inta kalena baxshaan 41 milyan oo pound oo xilli ciyaareedkan markuu soo ila lacagtaas hadii baxshaan Juventus toos ula wareegaan, laakiin haatan lacagtaas ma awoodaan. Juve waxay Atletico Madrid weydiisteen in la gaarsiiyo dabcan Janaayo 2022 ama June 2022, markaasoo dabcan lacagaha toos u bixin doonaan. Si kastaba ahaatee Atletico Madrid ma yeeli doonto oo kooxda uu hogaamiyey dabcan Simeone ayagaa lacaga kaash u baahan saameynta COVID-19 awgeed. Waxaa macquul leeyahay shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport TV Daily Mail in Juventus laga ceshto Alvaro Morata markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado haddii ay bixin waayaan lacagaha gaaray 41 milyan oo pound oo ciyaaryahankan heshiiskiis amaade ah joogto looga dhigi karo. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kabtanka kooxda Chelsea Cesar Azpilicueta. Wuxuu sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay hogaaminta Thomas Tuchel iyo isbeddelka kooxdu ka sameeyey. Cesar Azpilicueta wuxuu leeyahay Chelsea waxay ku jirta xaalad adag. Sidoo kalena wuxuu sheegay xilligii Frank Lampard kooxda wax badan inay ka lumeen, laakiin hadda wuxuu leeyahay kooxda improvement ballaaran ay sameysay ama wax badan iska bedelay. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahanka Cesar Azpilicueta dhammaan squadka ciyaartooyda kooxda Chelsea qof walba inuu aaminay kooxda kaalin inuu ku leeyahay, doorkiisana uu qaadanayo. Azpilicueta waxyaaba ku ammaan waxaa kamid ah macalinka Jarmalka ah in ciyaaryahan kastoo kooxda kamid uu sheegay muhiim inuu yahay, sidoo kalena kooxda ay soo noolaadeen. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay dabcan haatan top four aan ku dhameysan karnaa. Sidoo kalena wuxuu qabaa kalsooni ku aadan Chelsea xilli ciyaareedkeeda si qurux badan inuu kusoo idlaan karo. Daawadayaasha qiimaha badan, Tuchel waxaa u suura gashay shantiisa kulan ugu horeysa horyaalka heerka koowaad Ingiriiska afar kulan kamid inuu guuleysto, inkastoo dabcan bilowgii toddobaadkan barbardhac ay ku celisay kooxda Southampton, taasoo oo keentay Chelsea inay booska afraad kala wareegtay naadiga West Ham United. Haddana ciyaaryahankan wuxuu qabaa kalsooni ku aadan in Chelsea booska afraad ku dhameysan karaan xilli ciyaareedkan, sidoo kalena Champions League u dagaalami doonaan. Sidoo kale kabtanka kooxda Chelsea ciyaartoyda wuxuu ku booriyay diiradda inay saaraan kulanka Atletico Madrid la ciyaaraan UEFA Champions League oo ay safar yihiin lugta koowaad wareegga 16aad uu leeyahay Champions League muhiim uu noo yahay. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu leeyahay koobkan waa inaan u dagaalanaa, maadaama kooxda ay joogaan ciyaartoy waay araga sida Thiago Silva, xidigo kale. Wuxuu kalsooni ku qabaa ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta inay Atletico Madrid la dagaalami karaan kana faa'iideysan karaan xaaladda adiga kooxda Simeone ku jirto, maadaama toddobaadadii ugu dambeysay kooxda Atletico Madrid xoogaa hoos u dhac ay sameynaysay, natiijooyin wanaagsan horyaalka aysan gaarin. Marka Azpilicueta wuxuu qabaa Chelsea inay soo noolaadeen, waqtigii saxda ee taane Atletico Madrid ay wajihi karaan, horyaalkana top four ay u dagaalami karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob ku aadan Ciro Immobile ayaa waxaa la weydiiyey yaa wanaagsan adigii Robert Lewandowski, maadaama toddobaadkan UEFA Champions League isku aadahin, gaar ahaan Talaadada ama habeen dambe kulan xiiso badan Stadio Olimpico isaga hor imaan doonaan labadan weeraryahan kala hogaamin doonaan Lazio iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Ciro Immobile sheekadu wuu soo koobay, jaraa'idada Talyaaniga uu ku xumeeyey. Wuxuu yidhaahday Lewandowski waa weeraryahanka adduunyada ugu wanaagsan, anigana waxa uu ka dhawaajiyey weeraryahan kooxda Lazio caawinaya. Marka wuxuu leeyahay farqiga noo dhexeeya waxay tahay aniga kooxda Lazio aan caawiyaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan awood u leeyahay inaan Italian Serie A saameyn ku yeesho, laakiin Lewa wuxuu sheegay wuxuu ku jiraa another level ama qaanad kale ku jiraa. Wuxuu waa weeraryahanka adduunyada ugu wanaagsan, waana laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Wuxuu leeyahay FIFA u doorteen inuu yahay laacibka adduunyada ugu wanaagsan kadib markii la siiyay abaalmarinta FIFA The Best. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxdiisa FC Bayern Munchen wuxuu ka caawiyey koob walba inuu u qaado. Marka weeraryahankan Talyaaniga, daawadayaasha badan, wuxuu soo.
Idle sheekada ku aadan warbaahin Talyaaniga wadeen in asiga iyo Lewandowski is agdhigo, oo wuxuu leeyahay aniga Lewandowski marnaba, wuxuu leeyahay, isku level ma noqon karno. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay mar hore tilaabsaday, laakiin Ciro Immobile wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa Lazio kulanka adaga FC Bayern Munich wajahayaan inuu dhibaato u geysto kooxda Jarmalka ah, sidoo kale tan uu ka caawiyo kooxdiisa Lazio la yaab weyn inay sameeyaan oo ay gebi ahaanba competition ka takhalusaan kooxda FC Bayern Munich oo koobkan difaacanayso. Laakiin daawadayaasha qabada, ciyaaryahankan Talyaaniga wuxuu leeyahay kooxda FC Bayern Munich waa naadiga loo saadaalinayo UEFA Champions League, xilli ciyaareedka hore dabcan ku guuleystay leeyahay koobkan. Saa darteed wuxuu leeyahay qof walba wuxuu qabaa aragti ahaan inay soo bixi karto FC Bayern Munich, laakiin wuxuu leeyahay annaga waa dagaalami doonaa, anigana waxaa saaran uu ka dhawaajiyay mas'uuliyad ku aadan inaa kooxda Lazio guul muhiima siiyo. Dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin gaar ama maqaal gaara laga diyaariyay problemkii dhibaatada kooxda Barcelona haysto. Waxaa lagu soo gabagabeeyay toddoba dhibaato kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan sababtay inay burburto. Waxaan eegi doonaa marka si kooban waxyaabaha sida gaarka loo calaameeyey ee Barcelona aafeenaya xilli ciyaareedkan, idinkan aragtidiina ku darsada maadaama aan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeya barnaamijkeena. Qodobka koowaad waxay tahay Barcelona xilli ciyaareedkan waxay galaan mar walbaba qaladaad aan la cafin karin oo ay kooxda u dhimato. Haba ugu dambeeya Clement Lenglet golkulaadkii qaladka uu galay bilowgii toddobaadkan kooxda Cadiz barbardhac ay la galeen. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay ciyaar Getafe ay ka badisay kooxda Barcelona, waxay galeen qalad kaleeto golkulaade, waa lagu ciqaabay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa kulankii El Clasico, ciyaarta markay 1-1 ahayd daafacyada kooxda Barcelona qaladaad ay galeen lagu ciqaabay. Kulankan waxaa looga badiyay 3-1 ayadoo garoon Camp Nou la joogo. Qodobka labaad lasoo qaadanaya, daawadaashkan badan, wuxuu yahay kooxda Barcelona dhalinta goolasha kuma fiicna xilli ciyaareedkan. Barcelona waxaa la xitaa xilli ciyaareedkan kama mid ahaan 40-ka naadi ee goolasha ugu badan dhaliyeen markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan. Kooxda Messi kaliya goolal ka sugataa. Sidoo kale daawadayaasha badan, waxaa lasoo qaatay kulankii ay wajaheen kooxda Cadiz, naadigan 18 darbe rideen, laakiin hal gool shabaq ku hubsadeen. Sidoo kale labada kulan ee ugu dambeysay laba gool kaliya shabaq ku hubsadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona markii aan firin xilli ciyaareedkan La Liga Spain shabaq waxay ku hubsadeen 50 gool dhalsheen, oo waa dabcan kooxda u dhaliska badan La Liga Spain. Laakiin wax dhaliskan Barcelona wax weyn maaha markii laga cabir qaato xilliyadan kale markii la joogo 23 kulan La Liga Spain, kooxdan waxay dhalin jireen goolal intan ka badan. Marka dhalinta goolasha kooxda Barcelona aad ay u yaraatay, waxaana laga fahmi karaa xisaabta xilli ciyaareedkan Messi u diiwaan gashan maadaama 16 gool uu leeyahay La Liga Spain. Qodobka saddexaad ee kooxda Barcelona laga diiwaan gelin lahaa waxay tahay dhibaato weyn waxay ku qabaan naadigan kubadaha set pieces-ka eh oo koornooyinka Barcelona lasoo tuuro. Dhankooda aan ka bilaabno marka koowaad, Barcelona waxaa u diiwaan gashan 200 oo koorna xilli ciyaareedkan heleen, laakiin hal gool kaliya dhasheen. Wax la qaadan kara maahan kooxdan ilaa meeshaan ka dhinteen. 200 oo koorno ayaa waxaa kasoo baxday hal gool kaliya kooxdan shabaq inay ku hubsadeen. Dhinaca kale markii loo dhigay, daawadayaasha badan, naadigan waxaa u diiwaan gashan toddoba gool oo halis ah kooxdan laga dhashay oo kubadaha loo yaqaan set pieces-ka eh, koorna lasoo tuuro ama Barcelona lasoo tuuro, boxka Barcelona kusoo dhacday, shabaqa loogu shubo, toddoba kubadood u dhinteen kooxdan xilli ciyaareedkan. Waxaan soo qaadanaa qodobka afraad ee Barcelona xilli ciyaareedkan dhibaatada ku hay waxay tahay markay wajahayaan elite clubska ama dabcan elite teamska, kooxaha awoodda badan. Barcelona markay la ciyaareen maxay ka heleen? Waxay ka dhaxleen guuldaray ka dhaxleen. Waxay la ciyaareen Real Madrid, waa la garaacay. Waxay la ciyaareen Atletico Madrid, waa la garaacay. Champions League Juventus qabatay, garoonkooda saddex lagu dhuftay. Sevilla la ciyaareen, waa la garaacay. Athletic Bilbao la ciyaareen, waxayba ka xoogeen tartankii Super Cup Isbaanishka ka xoogeen. Paris Saint-Germain la ciyaareen, waa ogeen afarta lagu dhuftay. Qodobka shanaad soo qaadan waxay tahay, daawadayaasha qan badan, waxay xitaa ku liitaan kooxaha yariiska markay u baxeen ama kooxaha dhexdhexe. Lama qaadan kara Getafe ka badisay, Deportivo Alaves Eibar barbardhac la galeen, maalin dhaweed Cadiz ku ag dhinteen oo barbardhac la galeen. Xitaa waxaa leeyahay Copa del Rey kooxaha kale ee Cornella iyo Rayo Vallecano markay ka badinayeen si dhibaato ku dhahan kaga badiyeen. Marka Koeman kooxiisa meel u roon ma laha. Koox weyn haddii qabatan waa la garaaca, koox yar markay la ciyaaraan ama waa laga badinaya ama waxay galayaan barbardhac aan guuldar waxba dhaamin. Waxaan soo qaadanaa qodobka lixaad muxuu yahay? Kooxdan shabaq ilaashadka waaba iloobeenbo. 36 kulan xilli ciyaareedkan sii marayaan, 12 kulan kaliya shabaq oo difaacdeen. Wax la qaadan kara maahan koox rabto xilli ciyaareedan inay dabcan gaarto ujeedka ay leedahay haddana shabaqeeda ilaashan karin. Waa dhibaatada ugu weyn ee kooxda Barcelona haysta. Marka clean sheetka Barcelona ma samayn karto, meeshaasna waa u dhinteen. Ugu dambeyntii qodobka toddobaad kusoo gabagabeyn waxay tahay Barcelona xilli ciyaareedkan waxay aad ugu liitaan hogaankay qabanayaan, natiijada loo baahnaa ma gaarayaan. Taas waxaa noogu filan tusaale labadii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Paris Saint-Germain iyo Cadiz, ayaga ciyaarta gool ku dahfureen, labada ciyaarna ma aysan guuleysanin. Waxaa lasoo qaadan karaa xitaa Super Cupka Isbaanishka in xilliga dhimashada Athletic Bilbao ay barbareysay, koobkan ay ku xogtay. Marka Barcelona waxaa lagu soo koobay toddobadaas noqda lagu soo koobay kooxdan dhibaatada ay qabto. Waxaan rajeynaa inay ka baxdo, laakiin tani waa taxliil muuqato oo kooxda Barcelona u baahantay wax weyn iska bedesho. Guud ahaana sheekooyinkeena ugu dambeeyay sports intaasan kusoo edlinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.